Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Sheekh Shariif uu soo saaray baaq cusub kadib heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxay tahay sababta dib looga dhigay imtixaanka dugsiyada sare ee Soomaaliya? Dayax gacmeed China ka soo lumay oo laga cabsi qabo in uu ku dhaco New York, Madrid, koonfurta dalka Chile iyo weliba magaalada Wellington ee dalka New Zealand. Rooble oo hal arrin aad uga codsaday midowda musharaxiinta. Militariga Nigeria maafgembi ayay la damacsan yihiin Maxamuud Bukhari. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha May 2021. Kun soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in muddo toddobaad ah dib loo dhigay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka oo lagu waday inuu bilowdo 22-ka Mey. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay halkan kula wadaagaysaa dhammaan bahda waxbarashada, gaar ahaan mas-uuliyiinta dalladaha, maamulayaasha dugsiyada, ardayda iyo waalidiinta, in imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare uu ku yimid dib u dhac kooban oo hal isbuuca. Dib u dhacan ayaa ka yimid culeysyada soo kordhay maalmihii la soo dhaafay, taas oo saamaysay ardayda. Ayay wasaaraddu garowsatay in lagama maarmaan ay tahay in ardayda la siiyo waqti dheeri ah si ay isugu diyaariyaan imtixaanka. Haddaba wasaaraddu, iyada oo ka ambaqaadaysa dib u dhacaas, ayaa waxay halkan idinkula wadaagaysaa in imtixaanka sanad dugsiyeedkan 2020 2021 la qaadi doono 29-ka Maaj ilaa 2da Juun 2021, sida lagu yidhi qoraalka wasaaradda. Sidaas darteed, wasaaraddu waxay ku boorinaysaa dhammaan ardayda ka qaybgelaya imtixaanka in ay waqti siiyaan muraajacada imtixaanka, ayna u helaan natiijo ku habboon dadaalkooda. Wasaaradda waxay u rajaynaysaa dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya nasiib wanaagsan iyo mustaqbal horumarsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa ka hadlay heshiiskii shalay lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee horseeday in magaalada laga saaro ciidamadii ka dhashay muddo kororsiga ay sameeyeen Mursal iyo Madaxweyne Farmaajo. Sheekh Shariif ayaa ku baaqay in kadib heshiiskii gacmaha la isku qabsaday sidii looga gudbi lahaa marxaladan adag ee kala guurka ah, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo isku tanaasul. Waxaan soo dhaweynayaa heshiiska laga gaaray rabshadihii ka dhacay muddo korodhintii sharci darrada ahayd, innagoo codkayga ku biirinaya in ciidamada qalabka sida ee geesiyaasha aan marna la siyaasadeyn oo ay ku laabtaan xarumahooda. Waxaan kaloo bogaadinaynaa dadaalada ra-iisul wasaaraha xukuumadda xil isgaarsiinta, iyadoo aan ka rajaynayno in heshiis laga gaaro doorashooyinka iyadoo lagu salaynayo heshiiskii 12-kii Sebtembar. Waxaan ku celcelinaynaa mar kale in gacmaha la isku qabsado sidii loogu gudbi lahaa marxaladda adag ee kala guurka, iyadoo wax kasta lagu bixinayo dib u heshiisiin, isqancin iyo isu tanaasul. Dayax gacmeed Shiinuhu awada u diray ayaa la sheegay inuu ka baxay awooddii maamulka, islamarkaana la filayo inuu ka soo dhaco dhulka. Dayax gacmeedkan oo lagu magacaabo Long March 5B ayaa miisaankiisu yahay 12 tan, waxaana la sheegay in uu xakamaha goostay, iyadoo la filayo in uu ku soo dhaco dhulka maalinimada Sabtida ee 8da Mey. Dayax gacmeedkan ayaa 29-kii Abril waxaa laga ganay saldhigga dayax gacmeedyada laga hago ee Shiinaha ee ku taala Hainan. Magaalooyinka laga cabsi qabo in uu ka soo dhaco waxaa ka mid ah New York, Madrid. Waxaa kaloo laga yaabaa in uu ku soo dhaco koonfurta dalka Chile iyo weliba magaalada Wellington ee dalka New Zealand. Wakaalada Shiinaha ee u qaabilsan hawada sare ayaa sheegtay in dayax gacmeedkan oo aysan cidna la socon uu lumiyey qadkii kontaroolka markii ay soo wajahday cillad deg deg ah, taasoo sababtay in isagoo heehaabaya uu dhulka ka soo laabto. Cabsida ugu weyn haatan waxay tahay inuu gantaalkani ku habsado magaalo ama meel ay dad badani joogaan, inkastoo aan la ogeyn goorta iyo goobta uu si rasmi ahaan ku dhacayo. Bishii Maaj ee sanadkii tegey ayay ahayd markii uu sidan oo kale ku soo dhacay gantaal jahwareersan oo ay Shiinuhu sanceeyeen, kaasoo xilligaa ku dhacay badweynta Atlantiga dhanka galbeed Afrika, waxaana firirka laga sheegay ilaa iyo Ivory Coast. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xil isgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo hadal kooban ka jeediyey kulankii shalay galab.
Ay heshiis ku gaareen isaga iyo Midowda Musharaxiinta ayaa musharaxiinta aad ugu codsaday inay si dhow ugala shaqeeyaan arrimaha doorashada. Waxa uu sheegay in howsha doorashada ay aad u culus tahay, keligiisna uusan ka shaqayn karin, sidaa darteedna uu muhiim u yahay garab uu ka helo musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dalka. Sidoo kale, shacabka magaalada Muqdisho ayaa Ra-iisul Wasaare Rooble ka codsaday inay amniga kala shaqeeyaan ciidamada ammaanka, gaar ahaan booliiska, oo uu sheegay in hadda kadib si gaar ah loogu xilsaaray amniga caasimadda. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa musharaxiinta ku ballanqaaday in qof gaar ah uusan xigsan doonin oo doorashada uu si xalaal ah u maamuli doono. "Qalbigiina kheyr u sheega, laakiin gacan ayaa idinkaga baahannahay, raggiina ayaana waayin," ayuu yidhi. Shirkadda Twitterka ayaa xirtay ciwaankii ay xidigta Bollywoodka Kangana Ranaut ku lahayd kadib markii ay atariishadu soo dhigtay qoraal loo arkay inuu yahay mid qalalaasa kicinaya. Qoraalkaas ayay Kangana ku weydiisay Ra-iisul Wasaare Narendra Modi inuu idbiyo hogaamiye ka tirsan mucaaradka, isagoo adeegsanaya xeeladihiisii hogaamineed ee horaantii sannaddii 2000, taasoo dad badan ay u fasirteen rabshadihii maareynayey ee dhacay xilligaas, ayna ku dhinteen dad kor u dhaafaya 1000 oo u badnaa Muslimiin. Fariinta Twitterka ee Ranaut ayaa si deg deg ah u abuurtay carro iyo hadalhayn ku baahday baraha bulshada. Maamulka shirkadda Twitterka weli wax bayaan ah kama aysan soo saarin arrinta, laakiin wakiil ka tirsan shirkadda ayaa warbaahinta u sheegay in Ranaut ay mar badan ku tumutay shuruucda Twitterka, iyadoo ku shaacisay hadallo nacayb abuuraya iyo habdhaqanno kale oo xumaata. Kangana oo la hadlaysay warbaahinta ANI ayaa tallaabada ay Twitter ku qaaday ku tilmaantay cunsuriyad. Ma aha markii ugu horreysay oo Ranaut ay dhalisay muran iyo hadalhayn. Markii ay ka baxday Bollywoodka, waxay shaacisay eedeymo la xiriira in shirkaddaas dhexdeeda uu ku jiro tacadi qof jeclaysi ah oo dadka shaqada la siiya lagu kala xusho. La taliyaha ugu sarreeya dowladda Indiya ee dhanka sayniska ayaa ka digay in mawjada saddexaad ee fayraska ay lama huraan tahay marka la eego sar u kaca fayraska kusii faafaya waddanka. Sarkaalkan oo la yidhaahdo Doctor Vijay Raghavan ayaa sheegay in aysan caddeen goorta mawjadaha soo socda ay dhici doonaan, laakiin ay tahay in waddanku uu sii diyaar garoobo. Indiya durbo waxay la ciiraysaa saamaynta ba'an ee mawjada labaad ee fayraska corona. Maxkamadda sare waxay ka codsatay dowladda federaalka in ilaa beri ay soo gudbiso qorshaheeda si loo kordhiyo oksijiinada la geynayo goobaha caafimaadka ee magaalada Delhi, halkaas oo ay isbitaalada ka cabanayaan gabaabsi dhanka oksijiinka ah. Dhanka kale, afhayeen u hadlay xisbiga Kongareeska ee mucaaradka oo la yidhaahdo Pawan Khera ayaa sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Narendra Modi ay gebi ahaanba ku guuldaraysatay xakamaynta fayraska corona. Madaxweynaha Ciraaq Barham Saalixi ayaa sheegay in Ciraaq ay martigelinayso in ka badan hal wareeg oo wadahadallo ah oo u dhexeeya dalalka gobolka ku loolamaya ee Iiraan iyo Sacuudi Carabiya. Master Saalixi ma uusan bixin faahfaahin dheeri ah, laakiin hadalladiisa ayaa u muuqda kuwo xawaajinaya xaqiijinaya warar hore oo sheegaya in wadahadallo noocaas ah ay dhexmareen labada dal. Hase yeeshee, Sacuudi Carabiya iyo Iiraan midkoodna si rasmi ah uma uusan xaqiijin inay wadahadallo yeesheen. Cadaawadda labada dal ayaa sii xoogeysatay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, taas oo u keentay in gobolka oo dhan uu qarka u saarnaado inay ka dhacdo colaad dhan walba. Intaas ayaanu kusoo afmeerina warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.